Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo wafti kale uu u hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Ka ugu horeeyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, Salaadiin, waayeel, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo si isku mid a halkaasi ugu soo dhoweeyey boqorka iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminayo.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa gobol Sanaag, Ceergaabo. Aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa boqorka, calamo qoyan baynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa gobolkiisii Sanaag, Ceergaabo. Boqorku waa boqor nabadeed, wuxuu ka shaqeeyaa nabadda. Wax badan buu Ceergaabo iyo agagaarkeeda ka qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Boqorka waxaan ku soo dhoweynaynaa boqorkii nabadda, soo dhowow baanu leenahay.
Boqorka Geeska Afrika weeye, boqorka Geeska Afrika ayaanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay boqor, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, ku soo dhowow caasimaddii Ceergaabo. Boqor, aad iyo aad ba dadku kuu soo dhoweynayaa.
Labaad waxaanu soo dhoweynaynaa boqorkii, Boqor Cismaan, boqorka Geeska Afrika ama boqorka Geeska Afrika, Aasiyana waa ugu daraynaaye. Boqorkaanu soo dhoweynaynaa waa boqorkii Afrika, Geeska Afrika iyo Aasiyaba, waa boqorkii nabadgelyada. Boqor, in badan baanu ku sugaynay, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag. Waxaa weeye gobolkaagii Sanaag, ku soo dhowow. Madax dhaqameedkii Sanaag oo dhan baa ku soo dhoweynaya.
Lagu baahnaa, in badan baad naga maqnayd, waa lagu sugaayey ee soo dhowow, soo dhowow waanu leenahay. Kal iyo laab baanu kuu salaamaynaa. Salaamu calaykum.
Ee aynu ku soo dhoweynayno Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed. Waxaanu leenahay Boqor Cismaan, gobolkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Waxaanu ku leenahay Boqor Cismaan, in badan baa dadkani ku sugayey, in badan baa heela lagu ahaa, muddadaa badan ee aad maqnaydba waa lagu teebaayey. Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Boqor Cismaan, ku soo dhowow magaalo madaxdii gobolka Sanaag, Ceerigaabo, dadkaagii iyo ummaddaadii iyo deegaankaagii oo ku sugaayey. Waxaadna ku suntan tahay boqorkii nabadda. Waxaanu leenahay insha Allah wax fara badan oo aanu tabaynay ayaad ka qaban doontaa. Waxaan ku leenahay Boqor Cismaan, mar kale iyo mar saddexaadba iyo mar afraadba ku soo dhowow gobolka Sanaag.
Haddaanu nahay gobolka Sanaag, magaaladiisii iyo gobolkiisii baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in xafladaha dambe iyo munaasabadaha dambe si nabadgelyo ay noogu qabsoomaan.
Dhowow, waxaad soo gashay reer Sheekh Isxaaq baad soo dhex mushaaxaysay, hadda waxaad soo dhex gashay gobolkii Somaliland oo abtiyaasha iyo tolka iyo xigtada iyo xididkaaba ku dhan yihiin. Soo dhowow boqor, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu kaa sugaynaa nabaddii aanu ku haynay gobolka Sanaag oo aad nala adkaysid oo kaalintii lagugu yaqaanay aad maaragtay nala buuxisid, annaguna aanu kaaga dambayno, hareeraha kuu taagnaano. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba boqor.
Geeska Afrika boqorkiisii baanu halka ku soo dhoweyn, waana waxaanuna aada uga mahadnaqaynaa dadka nala soo dhoweeyey ilaa markuu Hargeysa ka soo degay sidaa gabcaa u hayey ee garbaa u hayey iyo madaxweynihii cafiga siiyeyba waa u mahadnaqaynaa. Annuna waxaanu ku leenahay xajkii haddaan tagay ilaa baan ahaa buu yidhi boqor. Dee dalka waad u maqnayd oo waxaad ku maqnayd nabadgelyadiiba, ictiraafkiibaa dhinacaaga hayso malaa soo gebagabaynaysay, annuna halkan aanu sii joognay. Haha, odaygu reerka taluu ku leeyahay meelu joogo. Waxa weeye dhulkii oo Soomaali weyn oo bacwaaday bacwaaday oo Ilaahay aanu uga mahadnaqayno halkay marayso.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo aad uga mahadnaqay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Ceerigaabo, isagoona boqorku halkaasi ka xog warramay howlaha uu yimi gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo.